Waan ku maqlaaya, soo hadal.
Kaa kuwa biyaa jikada iga soo qaad.
Caga aad ku doonatay, gacmo aad ku qaadatay, intaba waad leedahay.
Namana saa hadlaysaa?
Maxaa dhacay? Sad adiga ila hadlaysid ma aragtid?
Title aan lahayn baa saarta, waa kibirta wallahi, taweedii baxda. Yare guriga waa ka shaqaystaa, ma soo qaasa mise ma soo qaasa?
Shaqadeeda maaha in adigoo biyo kuu keeno ee gurigana ka shaqeeyaani.
Hooyadii markay timaado kugu dhacdada dhagaa faraha gelina. Walaa anu waa yaabanahay.
Maxaa kugu dhacay?
Duni aakhir sabaan baa la joogaa.
Markaa maxaa jira?
Naagti maanta waxay gaadhay inay gurigeena nagu dhex maamusho.
Say gurigeena inoogu dhex maamuli kartaa?
Iyadoo sida boqortooyada fadhiga u fadhidaa u tegay, waxaan kul kaala shaqayso.
Markaa maxay ku dhahday?
Kor iyo hoosinta la eega baa liigu shaqaad ka shaqaysa maxay tahay?
Ma dhacaysee?
Orda adigu soo eegta lagugu soo dhigo.
Wallahi naagta inaan cashar u dhigay doonaysaa.
Ma istiri naagtan hooyo indhaheedu ma iska eegi jirtay oo kibirtay.
Iska daanaa cashar u dhigaa isbaraya waanay aqoonin.
Okay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa?
Maxaad ku diiday inaad shaqayso?
Maanaa diid inaan shaqeeyo.
Soo tawrti ku sheegaysa inaad shaqayso. Shaqadii diidda maanta.
Ma wardaa kugu tiri?
Haa.
Ani maana diidin inaan shaqaysto ee kibirkeeda diiday.
Kibir sideeya markaa?
Ma xaq bay igu leedahay inay igu tiraahdo soo kaco koob biyo ii keen?
Oo maxaa ku jaban walba suutii ku dirsan jirtay?
Way ku jaban tahay. Ana iyada uma shaqeeyo, gurigaan u shaqeeyaa.
Ma iswa siira bedeshaa ayaan intii hooyo maqnaa.
Noloshoo dhan aa isbedeshay.
Ma saasa? Hay ma dade kii ku difaacaya markaas hadal noo yaalay.
Waa soco.
Gabadha shaqaalaha meel.
Walaala, naagta shaqaale wata fadhiga fadhida.